Hooyo, badbaadina gelis. Talow ninkii dhammaa ee gabadhaynugu aaminay ma u sheegtay? Adigaa muudsaday gelinkii horebe.
Hooyo, anuu qurba joogan soo wadaa inaan taanaga cuntaa baan ka baqayaa. Buulashaas la degayaa wallah. Wallaahi goorta kalxan kaa jabinayaa dhow.
Wallaahi bilaahi wixii su'aalaba saa shiknigaasaa uga soo go'aya.
Xaggee u dareereen dadkii gurigan joogayne?
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Lambarka miyaa khalda? Waa xidhan yahay inankii yaraa lambarkiisa. Talow xaggaan kala hadlaa? Alla in adeer qumayaa guriga ii joogta. Bal maxaa u geeyay ninka gabadhiisa nagu ammaanaystay? Waar Axmedow, war boqolkanaad kuraasada ku moorsatay igaga saar kursi aan ku fadhiisto.
Aniga kuu soo qaaday kaale hooyo. Maxaa meeshaas ku taagay hooyo?
Waar heedhe, maxaa qolkanuu kugu mooriyey? Bal inanka telefoonkiisu uu xidhan yahe, cidaan kala hadla ma garanaysaa? Waxaan kugu mooriyey garamahay, telefoonuun dhegta saa ha ugu hayne.
Isagaa iska iman doona dee. Markii horeba qof caadi ah muu ahayna, saasunbuu isku ahay. Mid ka daranna uu helay iminka. Dhegna wallaahi hooyo moolku ma qabto, iska xayaadaa.
War xayaad xayaad lahayne, orodoo inankii iyo gabadhii aad arideen doon. Meeluun ka raadiya, gurigan cidna idii joogi maysee. Maadnantiina yar qabateed ku tiraad gabadha daa.
Hooyo, sodiga tayar ka war haya maaha noocay tahay. Maa lagaaga warramayaa? Tayar cidila noolaamayse ama hooyo daranta u sheeg. Dee amaan gacan bere ku qaban anagu. Ilaa sidana si maaha. Wallaahi waan marti kuu soo gelay baa kudhooyey. Midda kale daanu mid yar baan soo wadaatee. Yaa khadkii fahansantay oo tuumbaraaca. Ma fahantay maamo? Inanta yarna oo yaana gacan nagaga dhicin wax u sheeg.
Waar gabadhani waxba ma maqasho dee. Gabadhani waxba ma maqasho, awalba Ilaahay baa soo hadeeye. Ma fahantay? Noloshaydana ilmahan dhalaan uma dilin, gacanna ma saarin. Ma fahantay? Midda kale, dadkan aad leedahay tuumbaraac iyo waxbaan soo wadaa, iska hubso eedo, iska hubso. Waan ku arkaa maalmahan caleen baa laguu lulayaa.
Ee hooyo, weli ma inantii rabeed ka fikiraysaa? Oo waaba ila kalaamtee. Oo markaasaan u daayaa, adigana way kula kalaami lahayd uune.
Noorad naga tag, kalaam lahayn wax bilaa caqliyaa tee. Kun jeer baanu kula hadalnaanu ku nidhi gabadha inaan ku qaba ilaali oo daa.
Bow.
Noloshani waa nolol gariiraba, waa akhtar jibisba no.
War waxaan ku weydiiyey, maxaa moobilkaaga xidhay? Mar walaan ku soo garaacaba moobilkaagu wuu xidhan yahay, xagaad ku maqan tahay?
Moobilkaygii haddaan doono waan iibinay. Anta adeer guriga joogta maxaa ugeeyay gabadhayda?
Waar hooyo, miyaadu xubsanaynba? Anigii baa maqnaa markay gabadhaada guriga ka tagtay. Waxbaa la hubsadaa, hablaha yaray inay isdileen ma war baynu u haynaa?
Gabadh maxay awaar? Oo arma isla wareegtadii baad naa ka dhigaysaa ood annaga nagu cunaysaa? Waar annaga dhaqan xumadan ha noola iman, iyadaa u xiistay banaanaday wareegaysa. Ha noola iman annaga dhaqan xumo.
Ay hooyo, adigoo joogay saa u hadlaysaa, ma gabadh bay cafis u gelaysaa nanteeda?
Oo maynanta yar baad dilaanoo saa u soo taagan.
Carcarcarcar, maanabaad naag darteedii dilaysaa?
War maynanta yar baad naag isla wareegoo dhulka ka keentay u dilaysaa? Waarna dhaaf.
Saasaan u jarjarayaa.
Waarna dhaaf, waa bilaa jarjare. Na dhaaf.
Saasaan kuu jarjarayaa.
Bax, inkaar buu qabaa ka war. Naa horta adna maad xanuunsanaysa, maad waalantay? Ninkaad gabadhiisii muudsataad cuntaad guriga ka ariday maxaa kuu geeyey? Saad iigaa kadasha aniga oo dhaqan xuntanaya. Kun jeer baan kula hadlee shidh.
Ee maanigii baad hooyo niyo naagas qaba ii soo raacaysaa? Waa caadiyo, ku soco, ii soo raac.
Waa reer wada casilanoo wada derderan, waa la habaaraan u malaynaya. Siidhkoodii horaa habaarnaa. Mee kii madaxweynaaye bartan joogay? Lamool baa lagu qaatay. Waariyaahe, haddii la rogmanayo xitaa geeridii nebiga ma oga.
Maama, waxaa falagaadadu maxaa dhacay?
Waar heedhe, qol baad iskaga moorsantay. Sawkii ninkii intuu yimi inantii yare dilay, hadduu halkaa ku sadqaynayana malaa maad ogaatiin.
Maamo, ila iyaduba waa tii gabadhiisii labadii gelinka hore muusatay, isagu waa muusay oo caadiya. Waxaan ku idhi dooyo, gabadhii baa imanaysa dee. Martidii baa inoo soo socota dee, maanta waa Khamiis.
Martiya amuur Ilaahay waa kaa kana ila soo doontay. Inamadii mid waliba markuu shaqayr isku hubsaday ayuu naag doontay.
Hooyo, teerooda caqabta xataa waxaa loo wadaa dabadee. 6 bay noo dhacday. Hay'adda hooyo sira habeeyadee baa garoonkana naga cuntay. Si sii habeedooyaan gabadha inoo doonay.
Amuur Ilaahay kuye kaalay sabee oo maanaa lay guursaday. Waar habaysaba islahayn orada waalida meelaha la qabo. Halkaasaan fadhiya, hadday naagtu igu imanaysa igu timaado, haddii kalena igala tagoryaa.
Hooyo, ku maqlina bilaamo. Farxiya haysaa teere Minneapolis baa loo wadaa.
Hooyaanay leegta haddaanay 2 sano iga weynayn. Warda inanta gudaha soo geli ama da iska jooga aan kuraasi idii soo dhiga laydhan. Soo fadhiiso. Waar inanta magaceedii ii sheeg. Ma hooyaan odhan karayaa waa gabadh leeg.
Soo fadhiisada haaya.
Oo kaalay Axmed, hooyadaana magaceed?
Maxaan kuu sheegaa magaca hooyaday? Ile hooyadii baa isleegtihiin, lacagta ay kaa geenaysay.
Hooyo, ma ree Hargeysaa tihiin?
Haa hooyo, aniguna reer Hargeysa uun baanahay. Meel kaleba ma degeni.
Hargeysaa soo kaygu lahaa dabadahay ka timi. Oo hooyo, xaafaduna ma halkan bay degantay mise aduunbaa degan?
Haa hooyo, aniga unbaa degan. Xaafadda dhanna way maqan yihiin, aniguna iminkaan tegayaa.
Haa, Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo.
Hooyo, dhaawaca ma isku sii wareysatan ile uun sidee kii carare.
Dhaawac kuye dhaawacaaba jab anuu habar dulkeena.
Hooyo, ma halkan baad fadhiday?
Haa hooyo, halkan baanu iska fadhinay.
Inantana waayo hooyo?
Inantana hooyo barasho wanaagsan, Axmed baa inoo keenee.
Yaa?
Waa inan Axmed inoo keenay. Axmed xaaskiisay noqon doontaa maalin dhow.
Ee hooyo, waxa islaanta weyne adiga kaa weyne haaye.
Sokortii kishada waa tataale hooyo, orod.
Hooyo, kolle waa iska xilli dambe, inanta maydaan wada hadlay way tegaysaa.
Hooyo, inanta waan isbaranee. Kaxeeyo bal dhaweeyaha ku hubso inanta. Ama dee kaxeego gurigii geebadee. Rumaan, Rumaan soomahan magaceedii inanta. Rumaaney, odayaashiina waa loo gudbiyey insha Allah hooyo, hawshiina way dhammaanaysaa.
Haya haya, waaya hooyo, waan isku soo noqonnaa. Ina mari.
Waxaa la moodaa ilmo yar iyo hooyadii jiir iyo bisad bay isku noqdeen.
Ee hooyo, islaanta may kaa tagtay?
Naa islaanna garamaayo, waa kaalkaa la sii gurguuranaya. Maantaabuu dul keenay habar aniga ele.
Hooyo haaye, waa ka dhabo islaanta wuu guursanayaa.
Sawdiga arkay inuu wato, uu weliba la laafiyoonayo, aad mooddo jiir iyo bisadii saryanaya. Khiso dee waan maqlay odayaashiina waa loo sheego, waa loo meherinaya. Tii horaaba laynoo qaatay innaga, imkaa habarna layna dulkeen.
Ee hooyo haaye, sawtii la lahaa ninka way kaxaynaysaa, maana ka yar kaxaynayn.
Naaheedhe, Yadii baa laa ilaaha illallah ku jirta oo Ilaahay baryaysa oo isla ma lagu kaxaynaya, talow ma layska daynaya. Dee wixii baa loo xareeyey fiisayaashii wax lagu sheegay. Markaa ilmahani halkaa Allah niyo dhalinyartii lacag baa qaaday, halkaasuu dhulka ku dhuftay. Maanta wuu darna islaan weyno hooyaday leegna lacagtu ka gashay. Subxaan Allah.
Hooyo haaye, tii hore way dhaan tahay. Gabadha guriga inoo kale labada gelinka horeyn kala goosanaynaay.
Na halkaasaad dhulka ku dhufatee, orod shaqayso.
Hooga isagoo islaanta igu leydhisay.
Lacag bilaadan baa lagu xisaabtamaya. Shan waabay madeenba dadkan iimaankay dhulka ku dhuftee.
Ar alxamdulilah, niyo hadduu meherka khayr noogu soo dhamaadee, odaygiyuu haniyo maanta meesha ka hadlayay.
Haa, ma odayga yara garhka caddaaba sheegaysa? Warna soo dadka ma kala taqaanin niyo. Waa adeerkaa buu ahaa ninku nacasiyo.
War niyow, dadka miyaan dhex galaabada anugu niyo? War hooyo ugu salaa niyo, waan iska wada tagaya. Waxaan ku weydiiyey gabadha maaras waan dhignaa imika.
War waxaas awla geli mayna walaale, gabadhuna waa gabadh weyne, waan iska xaroonanahay, waa caadi. War waxaan ku weydiiyey adiga dumaashiyaga waran bal xaaladeeda.
Wallaahi dee gabadha waa iska fiicantay, halkeeda waa tar raaxaysanaysa, maalin dhowna daadar baad noqonaysaa. Hooyo ugu salaa niyo, cadcad waan iskaga tegaya.
Ew, waa duno ilmihii hooyadoo dhinaca ka dhaafee.
Hooyo, ma iskuulkii baad tegaysa?
Haa hooyo, iskuulkii baan tegay, waana imtixaankii u dambeeyey. Hooyo, ii ducee.
Hooyo, waad guulaysanaysaa idim Alle, insha Allah. Kaalmaha sare aad geli. Saa markaad uga baxdana Ilaahay waxaan kaaga barya shaqo degdega oo ku anfacda oo innagayna anfacda oo dhammaanteedna anfacda inuu Ilaahay ku siiyo hooyo. Salaad wal oo aan tukado, meel wal oo aan taaganahay, adan hooyo kuu duceeya. Ducaad qabtaa, marka horeba duca qabtaad ahayd hooyo, iminkana duca qabtaatay. Niyadda khayr u sheeg, si yaroo fudud imtixaankaaga u gal. Waan kuu soo ducaynayaa hooyo, duca qabtana waa taye. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saa markaad u dhammaysana shaqo degdegoo ina anfacdo inuu Ilaahay ku siiyo. Kac hooyo, niyadda khayr u sheego.
Allahayo, dhibaato xun baan hooyadii ku sameeyey, iyadoo waxaasoo dhibaatay la soo martay. Allahayo, dembigayga dhaaf.
Hooyo, maxaad la fakaraysaa? Bal kac, kac, iskuulka qab hooyo.
Haye hooyo.
Bismillah, sawtantii yareed baabaaday ee meeshiiba ka baxday. Bismillah, sawtantii yareed baabaaday. Tolmiyay fakarte. Allah, fakarku xumaa. Meeshiiba tii yareed way ka baxday, da'deeda iyo jimirkeedu isma laha. Bismillah.
Axmed, maalmahan hooyanu lama hadalay, maanta ma u tagnaa?
Haa xabiib, mar dhow tagana insha Allah. Ee TV-ga noo 18 jeerigaaba.
War nabadii 10 jeeri lahayne, qof weyn baa tee. Islaantii war baa iga soo gaadhay, waxaan soo eegnay nabadii iminkay nabadii.
Waalid caasiyadii islaanta baa isla fadhiya. Aabba la soo durug kamarada, la soo durug, filimkan oo dhammaynaya.
Ninkana waa kamaramaankii dhammaantayo.
Madaxaygan madaxayga dad badan baa la yaaban. Waar Ilaahay ka baqa oo timaha iska xiira. Waalidka waxaa leeyahay awlaadda timaha laga xiiro, ha laga xiiro awlaadda timaha. Gidaarkan jajabano ku jira.